Callalka dadkana soo wacaan waxa ugu muruga badan waxay tahay inay dadka dhahaan badana, "I wish inaan Saxan Realty aan soo waci lahayn first." And by the time dadkan ina soo wacaan, dadka waa dad gurya iska sii gadaayo. Already gurigooda wuxuu ku jira suuqa 30 days, 60 days, even 90 days. Showingkii markaa guriga la arkay slow noqday. Dadka guryaha iibsanayaan waxay ku fikirayaan guriga inay wax ka qaldan yihiin. Ninkii sellerkana wuu caraysan yahay. Laakiin here's the truth: gurigaada ma aha in loo iibsan waayo because of like marketka ku jirta marka inuu xun yahay. Basically waxa weeyaan gurigaada waxaa haysta wax loo yaqaano bad strategy. So dadka badanaa guryaha iskale waxay haystaan gurigoodana iibinaya inay very simple tahay. Guriga sawir yara laga qaadaya, picture laga qaadaya, waxaa la gelinaya MLS, and then waxaa sugaysaa an offer. And I wish inay that easy u noqon lahayd, processka saa easy u noqon lahaa. So every week gurigaada suuqa ku jiro adiga dhibaatay ku geysanaysaa. Dadka guryaha iibsanaya waxay isweydiinayaan su-aashan: guriga maxaa loo iibsan waayey? Maxaa ka qaldan gurigan? And then maxaa bilaabayo gurigiina priceka soo dhinto, priceka soo dhimaysaa. Every time an offer uu ku yimaado guriga, qof inuu ka iibsado rab, wuxuu ku weydiinaya inaa ka bixiso lacagta loo yaqaano closing costiga. Waxaa kaloo bixinaysa lacag loo yaqaano holding cost oo ah maanta mortgage kugu socdaa, more stress kugu socdaa. Antaana maxay ku dhacday? Waa one poor price inay ku dhacday inaad lose garayso thousands of dollars lacag ah. So by the time gurigaada next buyer uu gurigaada arkaayo, already qofan ku faraxsaneen waaye oo kaa codsanaya closing cost inaad ka bixiso. And then farxaddii koowaad aad marka guriga aad gadaysa ku bilowday dib looma abuuri karo. Laakiin Saxan Realty way ka duwan tahay. Waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano frameworks. Saxan Realty gurigaada ma list garayna keliya, waxaan sameynayna wax loo yaqaano we build a strategy. Gurigaada intuu even live uu noqonin, waxaan ku siinaynaa wax loo yaqaano complete marketing blueprint. So waxaan analyze garaynaa marketing markaan ku jirno, waxaan gurigaada u price garaynaa wax loo yaqaano strategically. Waxaan soo ogaanaynaa ideal buyerka guriga ka iibsan lahaa markaasi, iyo waxaan ku siinaynaa wax loo yaqaano professional marketing oo markaa ku ogolanaya wax loo yaqaano visibility oo ah gurigaada in la arko markaasi. Waxaan negotiation la sameynaynaa every offer annagoo haysana wax loo yaqaano one goal in mind, oo ah in annaga ku caawino gurigaada equityga ugu badan inuu adiga kuu soo laabto, lacagta jeebkaada gelaysa inay ugu badato adiga. So waxaan isticmaalnay this proven process. Waxaan isticmaalnay, boqolaal qof ayaa isticmaashay inay gurigooda ku iibsadaan, inay gurigooda iskaga sii gadaan, because guriga haddaad iska sii gadayso maaha in signka ama yardka signka la gelinaya kaliya inay tahay. Waa inaa haystaa the right strategy from day one marka ka bilaabmayso. Haddaad ku fikirayso gurigaada inaad iska sii gado, ha sugin that phone callka haddaan kuu sheegin kale. Dadkaasoo kale ha noqonin. Exactly, dadka ha noqonin dhahay like, "I wish I had called you first." Numberka naga soo wac first, and then waxaan ku siinaynaa game plan. Waxaan ku build garaynaa wax loo yaqaano seller blueprint aan ku siinaynaa oo loogu talagalay gurigaada si kalsooni buuxdana oo gado, si aa u protect garayso equity gurigaada lacagta kuu sameeyey maadaama aad kusoo dadaashay. Halas xanoo samee, na soo follow garee, video aan soo aragto, asxaabtaadana la share garee. Asalaamu calaykum.